Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay weheliyeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse Axmed iyo maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Muxmed Shiine iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugal ayaa maanta xafiiskiisa shir kula yeeshay iskuduwayaasha ka howlgala xafiisyada laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gobolka Hawd. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahay dardargelinta howlaha shaqo ee laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Hawd, waxaana uu horeyn halkaasi ka hadlay xubna ku hadlaya afka iskuduwayaasha gobolka Hawd.
Kulankan maanta halkan la isugu keen yeedhay ee uu qabtay guddoomiyaha gobolka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaa laga wada hadlay kulankan uu daarnaa dardargelinta howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu hayno iyo sidii xog waraysi xaaladda lagu jiro wakhtigan maamul ahaan laysaga wareysan lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Waxaa guddoomiyaha gobolku uu isugu yeedhay dhammaan mas-uuliyiintii ka howlgelisay gobolka Hawd, gaar ahaan isduwayaashii. Howlaha laga hadlayna waxay ahaayeen sidii howlaha loo dhaqaajin lahaa, baahiyaha iyo maxaan idhahdaye iyo wixii jiraba la iskaga wareysan lahaa ee la isugu sheegi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa guddoomiyaha gobolka. Anigu maayar ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, ama golo deegaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu bixinno dhulkii ay wasaaradaha laga dhisi lahaa oo shacab area ah. Inta ka horeysana wixii intii aanu xafiisya usii heli karno inaan xafiisyada sii siino.
Shirkan aan iskugu kin yeedhay wuxuu daarnaa dhowr qodob. Mid waxay ahayd shirkeennii ugu horreeyeen iskugu nimaadnu ahaa oo isbarashay ahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xog waraysi aan iska xog wareysanaynay wixii usoo qabsoomay iyo howlahoogii. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa dardargelinta howlaha gobolka Hawd. Marka isku duwayaasha aad baan uga mahad celinayaa say usoo ajiibeen. Kolley waana la joogtayn doonaa in laisku yimaado had iyo jeer laga tashado howlaha qaranka. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddeed inaan iskugu iman doono 15-kii cishaba mar in la iskugu yimaado gobolka, la iskugu yimaado, isku duwo kastina uu la yimaado qorshe saxa, wasaaraddiisii uu kala yimaado, lagu howlgalo. Wixii ka maqan ama wixii wasaarad ahaan isagu itaali waayana, insha Allah hadduu Alla idhaha, waxaan rajeynaynaa inaan anagu meel kastoo wax laga helayaba aan u raacno. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa maayirka degmada, Master Shiine, oo ka ballan qaaday halkan dhulkii wasaaradaha danta guud ahaa ee area shacab noqon lahaa wasaaradaha looga dhisi lahaa wixii wasaarado ay ka dhisanayaan dhowr iyo labaatanka wasaaradoodba. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa dowladda hoose ee cusub eenan weli shaqada aanan lagu bilaabin inuu inaga siiyey dhowr xafiis oo kumeel gaadh oo lagu sii shaqeeyo. Isku duwo kastiba waxaa laga rabaa qorshe dhammaystiran baa laga rabaa. Isku duwaha intuu Hargeysa iska fadhiisto, wasaaraddiisii aanan tegayn, gobolkii loo soo magacaabayna aanan imanayn, dee isku duwo noqon maayo. Kolley ninkii aanan shaqaynayn ama isku duwihii dee shaqadiisa aanan diyaar u ahayn, nin shaqaynaya, dad shaqaynayaa jiro oo shaqada u diyaara, kuwaa unbaa bedeli doona. Ninkii shaqaynaya ee isku duwihii shaqaynayana, insha Allah hadduu Alla idhaaho, waxaa liya wuxuu nooga baahdaba annaguna diyaar baan la nahay, waan la garab taagannahay insha Allah hadduu Alla idhaaho. Shaqo wanaagsan baan inii rajeynaya ininkana.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax waxa uu kormeeray xafiisyo ay dowladda hoose ee degmada Balligubadle ku wareejisay qaar ka mid ah laamaha dowladda ee ka shaqeeya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Maxamed Jiciilow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.